17-ka bisha 12aad 2016-ka waxaa la dhagax dhigay islamarkaana la bilaabay dhismaha dugsi sare oo uu yeelan doono iskuulka Waaberi Primary School ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana dhismaha iskuulkani iska kaashanaya jaaliyadda gabdhaha gobolka Gedo, khaasatan jaaliyadda kasoo jeedo magaalada Beled Xaawo iyo weliba dadka deegaanka. Maamulka iskuulka Waaberi ayaa waxay u mahad celiyeen dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarinta iskuulka Waaberi, waxa ayna bulshada ugu baaqeen in laga taageero dhammaystirka dugsiga sare.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sida aad arkaysaan, saaka waxaa noo bilowday wejigii labaad ee dugsiga sare ee iskuulka Waaberi, kaasoo wejigii koowaad horay uu u soo dhammaaday oo ahaa dhalinta bulukeetiga. Saakana waxaa la jeexayaa, sida aad arkaysaan oo kamarada aad ka arkaysaan, qolalkii lixdahaabaa saaka la bilaabay oo jeexiddeedii socotaa. Arrintaasna waxaa Ilaahay fadligiis ka sokow mahaddeeda iska leh gabdhaha walaalaha ah ee ehlu sharafka ah ee jaaliyadda beesha ee qurbaha ku nool, oo arrinta tan ayagu ay ka timid runtii markii codsi aan u gudbinnay inay naga kaalmeeyaan dhismaha dugsiga sare ee iskuulka Waaberi. Waxaan leenahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Qof kasta oo meeshaas wax ku bixiyey wuxuu la baxay Ilaahay ha u laalaabo, miisaankiisa xasanaadkana ha ugu kabo, meeshuu ka bixiyeyna wax ka khayroon Allaha u geliyo. Waxaan leenahay walaalaha jiraa tihiin, sida aad uga shaqaynaysaan khayrka, sida aad uga shaqaynaysaan dadkiinna inuu jahliga ka baxo, sida aad uga shaqaynaysaan inaad abaaraha kala dagaalantaan wixii aad u qaban kartaan. Waxaan kaloo codsanaynaa, waa aragnay gabdhihii waxqabadkooda, raggii baad mooddaa horay hadda ka hor hawshaan ayagii gabdhaha waa ka qayb galeen oo dugsiga iskuulka hore oo bilowgiisii way galeen, laakiin hadda waxaa mooddaa inay saaxada ka maqan yihiin. Waxaan codsanaynaa inay gabdhaha gacan siiyaan, ku gacan siiyaan waxqabadka dadkooda, ku gacan siiyaan khayrkaas iyo sadaqadaas jaariyada oo ay gabdhuhu hayaan. Waxaad qabanaysaan taariikh weeye, wax harahayo weeye. Camalkiinna maaragta ayaa ku laalaamahaya, waa sadaqatuljaariya. Gabdhaha lagu gacan siiya arrintaas. Waxaan leenahay gabdhaha bixiya hawshaan, ama wakhtigooda ku bixinhayo ama dhaqaalahooda ku bixinhayo ama maskaxdooda ku bixinhayo, waxaan leenahay Ilaahay camalkiinna inkama habaabiyo, Ilaahay camalkiinna ha in laalaabo. Waad arkaysaan guddigii iskuulka waa meesha ayuu maaragtay yuu taagan yahay. Gacantayda budaxa waa duqi duqa u ahaa guddiga, Axmed Iiriye Maxamuud. Midig waxaa iga jira Shiraar Cabdille, Shiraar Khaliif Cabdille. Waxaa ku sii xiga Maxamed Faliir Cumar.
Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalkay baa dhammeeyey. Waad mahadsantihiin gabdhaha walaalaheena ee hawshan ka qayb qaatay. Insha Allah waxaan idiin dardaarmahayaa, waxaad bixisaan baad leedihiin, waxaad walaalihiin u tartaan baad leedihiin, xasanaadka idinkugu darsamaysaa insha Allahu. Khayrka meel walboo la joogaan isu dardaaranno, kuna soo dhowaada dugsigii sare oo la jeexay. Haddee waxaan idinka rajaynaynaa inaad hawsha sii labalaabtaan.
Meeshaan waa iskuulkii hore ee Waaberi. Waxaa weeyaan sawirka waad ka arkaysaan. Meeshaan waa bulukeetigii la dheliyey, waxa daadsan waa dhagaxii iyo ciiddii. Waxa halkaan yaallo waa xoolaha aad bixiseen ood soo dirteen. Ilaahay ajirkiinna ha idinkugu kabo, Ilaahay ha idin camalkiinna ha laalaabo. Saakana waxaad arkaysaan jeexiddii gurigii oo socdo, shaqadii waad aragtaan.
Iskuulkii Waaberi hawsha ka socota waad arkaysaan. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Mahaddaas iyo ducadaas waxaa mutaystay adinka gabdhaha ah. Insha Allahu kariim, Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa shilinka aad la baxdan miisaankiina aakhira Allaha ku kabo, adduun iyo aakhiraba Allah idinka liibaan insha Allahu kariim. Waad aragtaan, waa wejigii labaad, dhulka waa la jeexayaa, waa lixdii qol. Saacadahan wixii ka dambeeyana wuu dhismihiisii iyo hawshiisii baa la gelahayaa. Haddee waxaanu idiin soo jeedinaynaa adinkoo dalkiina iyo dadkiina wax u qabanhaya, ducana kasbanhaya, aakhiriyo adduunba miisaankiina aakhirana helahaya, inay arrintaasi laban laabtaan. Carays Ciise ayaa wuxuu dhihi jiray: "Dagaal goortii la galo, geesiga loo habarwacday iyo fuliga aan hoorinayn ayadaa soo han jirta, hooyadu waa lama huraan." Arrintaas inaad lama huraan tihiin oo meel kastaba aad lama huraan ka tihiin oo dal iyo dibadba aad lama huraan ka tihiin, hawshaas cid kastaa way og tahay. Warraggiyow, warraggiyow, hadda waad arkaysaan gabdhihii walaalihiina maanta meelay wax warinhayaan inaad kaalmaysaan Oo guntataan oo guntiga neesa iskaga dhigtaan oo sidii linku baran aad u istaagtaan oo waxa inku jiro oo xifdiga aad iska saartaan. Arrintaasaan ku gabaabinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaha. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waan u ducaynaynaa.
Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yare, warbixinada gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo.